Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti habboon daawadayaal, meel kastood ku sugan tihiin, ku soo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa soo bandhigay liiska buug ay ku qoran yihiin xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo uu ku jiro siyaasi Cabdirashiid Riyaraac, oo ka mid a xubnaha muranku ka taagan yahay ee madaxweynaha Somaliland u soo xulay guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland. Waxaanay sheegeen in mudane Riyaraac uu ka tirsan yahay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani, mudane Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi Diini, oo xadda 27-ka Oktoobar warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga, ayaa siyaasi Cabdirashiid Riyaraac ku eedeeyey in uu si badheedh ah uga qayb qaatay ololihii xisbiga Kulmiye, islamarkaasna aanu marnaba noqon karin garsooriya cadaaladda u xaqsoora xisbiyada iyo xildhibaanada wakhtiyada doorashooyinka. Arrinta magacaabista siyaasi Cabdirashiid Riyaraac ayay tahay mid u muuqata miduu madaxweynaha Somaliland ugu abaalgudaya, balse madaxweynaha ayay la gudboon tahay in uu qalinka ugu abaalgudo, islamarkaasna uu ka dhigo wasiir ka tirsan xukuumaddiisa, siduu hadalka u dhigay. Mudane Nuuraddiin Diini ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu shaqadii loo igmaday ee ictiraaf raadinta Somaliland iyo fulinta ballanqaadidii horey ugu qaaday shacabka uu kaga mashquulay dano gaara, isaga oona sidoo kalena nasiib darro iyo falxumo weyn ku tilmaamay hadalkii ay madaxtooyada Somaliland ku beenisay in madaxweynuhu dib ugu celiyey mid ka mid a xubnihii uu soo xulay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Xog Hayadiini waxa uu intaasi ku daray in aanu xisbigoodu marnaba aqbalayn in siyaasi Cabdirashiid Riyaraac ka mid noqdo guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaanu golaha wakiilada Somaliland uga digay in ay meel mariyaan xubnaha guddigaas ee madaxweynaha Somaliland u soo gudbiyey.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa markii ugu horeysay xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland dib ugu soo celiyey mid ka mid a labadii xubnood ee uu awoodda u lahaa magacaabistooda, taasina ay sababtay inuu bedelo xubintaasi oo la sheegay in madaxweynuhu ku eedeeyey inuu ka tirsan yahay xisbiga Wadani ee Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay inay ilaaq tahay waxa loo daba socdo xubinta la bedelay ee ka timid dhinaciisa, waqti xaadirkana toddobadii xubnood ee guddiga cusub ee doorashooyinku ay hor yaalaan golaha wakiilada Somaliland, go-aankooda ansixinta ama diidmaduna uu yahay mid u yaala golaha wakiilada, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha oo Axadda 27-ka Oktoobar warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sidoo kalena taageeray go-aankii uu madaxweynaha Somaliland ka qaatay jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Caare, oo uu sheegay inuu hogaamiyaha jabhaddaasi Korneyl Siciid Cawil Caare uu isu soo dhiibo ciidamada lana mariyo maxkamadda ciidamada, halka askartii la socotay jabhaddaasina iyaguna uu cafis u fidiyey. Dhinaca kalena, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo la weydiiyey sida uu u arko safarka uu hogaamiyihii Khaatumo Brofeser Cali Khaliif Galaydh uu ku tegay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in Brofeser Cali Khaliif Galaydh uu yahay muwaadin reer Somaliland ah, tegista Xamarna aanay xaaraan ahayn mar haddii aanu xil dowladeed haynin, sidoo kalena aanu garanahayn sharciga u diidaya tegitaanka Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mar uu ka hadlay shaqaaqo ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Salal oo madaxweynaha Somaliland dhowaan u magacaabay xalinteeda xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ay leeyihiin mas-uuliyadda koowaad ee nabadgelyada dalka, balse ka golo ahaan keliya uu dastuurku jidaynayo kaabis iyo wixii tale ah inay la wadaagaan. Waxaanu xusay in laga warsugo go-aanka iyo xalka ay ka soo gaadhaan wasiirada uu madaxweynuhu u diray deegaanada ay colaadu ka taagan tahay.
Diyaarad siday gargaarkii ugu horreeyey ee dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay dadka saameynta xooggan uu ku yeeshay fatahaadaha webiga Shabeelle ayaa Axadda 27-ka Oktoobar ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaaradan gargaarka degdega ah siday oo ka kicintay magaalada Muqdisho Ayaa waxaa la socday xubnaha guddiga gurmadka fatahaadaha webiga ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magacaabay Sabtidii 26-ka Oktoobar, iyo weliba xubno kale oo uu dhankiisa magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Gurmadkan degdega ah ee ay dowladda Soomaaliya u dirtay Beledweyne ayaa la filayaa in loo qaybiyo dadka uu saameynta u geystay fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle, oo qaarkood ay ku go'doonsan yihiin guryaha iyo daafaha magaalada. Sidoo kalena wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, iyo guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa si wada jira u sheegay in maalmaha soo socda la filayo in dowladda Soomaaliya ay diyaarado kale oo gurmad ah u dirto magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kalena dadka go'doonka u jira ee uu saameeyey webigu iyaguna samata bixin loo samayn doono. Gurmadkan ay diyaaradani siday ayaa ahaa agab isugu jira teendhooyin, maacuun iyo agab kale, sida ay warbaahinta u xaqiijisay isku-duwaha maareynta masiibooyinka gobolka Hiiraan, Marwo Xaawa Axmed Rijaal, oo ka mid ahayd dadkii garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyn ku soo dhoweeyey xubnaha la socday diyaaradda gurmadka siday.
Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa Axadda 27-ka Oktoobar doodo dheer ka yeeshay ansixinta labada madaxweyne ku-xigeen ee uu soo magacaabay madaxweynaha dib loogu doortay maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo u soo gudubiyey baarlamaanka. Xildhibaanada golaha baarlamaanka Jubbaland ayaa dood dheer kadib waxay cod aqlabiyad ah oo gacantaaga ku ansixiyeen labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland oo kale ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo isna ah madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland. Waxaa xusid mudan in labada madaxweyne ku-xigeen ay maanta ansixiyeen mudanayaasha golaha baarlamaanku inay yihiin madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Jubbaland oo uu mar kale dib u soo magacowday madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isla markaasina hore xilalkan madaxweyne ku-xigeennimo u soo hayay 4-tii sano ee hore.
Golaha dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan 2 maalmood socday oo ay ku yeesheen magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, waxa ay kaga hadleen arrimo la xidhiidha qiimeynta xisbiga iyo xukuumadda ee 3-dii bilood ee lasoo dhaafay, in la ogaado caqabadaha hortaagan howlaha horumarinta iyo maamulka suuban ee deegaanka Soomaalida, iyo weliba xaaladda guud ee uu ku sugan yahay deegaanka Soomaalidu isbeddelkii siyaasadeed ee dhacay kadib. Kulankan ay yeesheen golaha dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacabka oo ahaa kii labaad ee ay yeeshaan ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban dhowr qodob oo isugu jira go'aamo fulintoodu ay fareen xukuumadda iyo weliba kuwo ay ku sheegeen qorshaha hiigsiga ee xisbigooda. Golaha dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida waxa uu go'aamiyey in si dhaqso ah loo soo gebagabeeyo mashaariic ka soo wareegtay miisaaniyad sanadeedkii 2011-kii tirsi taariikheedka Itoobiya. Sidoo kalena waxa uu xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida faray in ay si cad ula dagaalamaan musuq maasuqa, eexda iyo weliba nin jeclaysiga. Sidoo kalena golaha dhexe xisbigu waxa uu soo jeediyey in la xoojiyo nabadgelyada deegaanka iyo weliba in dagaal adag lagu sameeyo dhaqangelinta go'aankii golaha fulinta ee deegaanka ee lagu joojiyey deegaamaysiga cusub. Sidoo kalena golaha dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacabku waxa uu warmurtiyeedkiisan ku sheegay in xisbiga Dimuqraadiga Shacabku ay u halgamayaan ka midho dhalinta isbeddelka dhacay iyo weliba adkeynta nidaamka federaalisamka oo ku dhisan cadaalad, sinaan, rabitaanka iyo wada noolaanshaha shacabka kala duwan ee dalka Itoobiya, iyo weliba sidii loo heli lahaa xuquuqaha siyaasadeed, dhaqaale iyo weliba horumarineed ee ummadda Soomaaliyeed kaga maqan dhinaca dowladda federaalka ee Itoobiya. Golaha dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacabku waxay taageereen qorshaha socda ee mideynta xisbiyada dalka Itoobiya oo ay tilmaameen inay muhiim tahay in xisbigoodu qayb ka noqdaan xisbiyada talada dalka Itoobiya haya ee EPRDF, oo ay tilmaameen in mideyntaasi ay saldhig u tahay dhowrista danaha, karaamada, dhaqanka iyo xuquuqda shacabka Soomaalida. Ugu dambeyn, xisbiga Dimuqraadiga Shacabku waxa uu soo jeediyey in doorashadu wakhtigeeda ku qabsoonto sida ku cad dastuurka dalka Itoobiya.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Africa. Warkan warka xigoo ku bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idinla socodsiin doontaa weriye Wangoy Wagunga. Inta ka horeysa warkan waxaa si wada jira idinkula socodsiinayay Shabcaan Maxamed Xaaji iyo anigoo ah Xamse Xirsaxayda. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degalada aan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka iyo Facebooka. Dhammaantii waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.